Hadda caawa daweysaan oo u tanaasushaan waa codayseen. Anaa yar idiin sheegay in dawada Ilaahay hayo. Muuse Carre diyaarad bay Leyla Qaadiray ku saartay. Akoonka Cirana 100,000 bay ku shubtay. Waa Liibaana, waad iga haysaabay tiri. Ana diyaarad bay saartay. Garxajis reerka qudhaata ee maalintaa ay sharfay waxay ahayd inantii igu tiri diyaarad ku wareego Leyla Qaadira la yidhaha, odaygeeduna waa Muuse Carre, iyana waa Muuse Carre, waxay joogtaa.
Adna waad na biraysa.
Horta ma yari dhegaysada, anu kuma birayna.
Ku soco.
Daala.
Waaye, ku soco.
Intaad liqi lahayd waa daale. Yani adu reer Xamar baata xubaanad la soconiga boose weydii cidda baabiisay inaan ciida gala ahayne. Halkaa markii la tegey sidaa loo keenay ayaa Jaamac Gaabuush, hadda wallahi waa qisa aanan weligay ilaabin, waanaanu is haysanaa, anaguna col baana, tayduna way ku dhex jirtaa. Maaha Muse Caro qudhaata inaan u hiilinayo ee aniga iyo isaga is haynay, iyo isaga is haynay. Markaasaan idhi, waryaahe, Ciidagale haddii wasiirkii dhaafay airportku, maareeyaha airportka ama qof maamulka ku xiga ugu sarreeya si yiri wasiir ku-xigeen baa la siiyey, maxay doonayaan? Saan dee saamayn ma laha baa la siiyey, maxay doonayaan? Saan dee saamayn ma laha wasiir ku-xigeenku iska caadi.
Yaa Wasiir ku-xigeen la siiyey?
Dee yari dhegeyso, warkii baa ku dhaafay.
Dee maba lihin bay hananami.
Waar horta waa Ciidagalaan ka hadlaya, isug.
Haa, ku soco.
Jaamacow, Ciidagale de mar haddii airportkii uu dhaafay, meeshii uu Cumar Sayid hayey, waxaad markaa qolka number 9 buu ku jiraa ee ambassador oo dee xilalka lagu qoraa, Jaamac baana qoraa. Haddaba Ciidagale airportka baan imka ku arko wada xanaaqsan yihiin. Xagga airportkana Ciidagale lagama maree, waxaad u dhiibtaa xilka ugu sarreeya. Siro wasiir ku-xigeen baa la siiyey, maxay doonayaan? Waa markaanu doonayaan, waa markaanu dagaalada iyada soo bilaabmayaan. Aniguna
Haye, wasiir ku-xigeen wax fiican buu haystaa.
Aniguna qabiilista weynaaday baanoo Ciro maxaan ku taageeray? Garxajisnimo soo qabyaalad maaha. In adiga markaa ciidagalanimadii ku maxay doonayaan, miyaanay yacni dee qalbada ku jabaynin? Waa ku jabaysaa. Ile bahashu iyagaa dhilaya. Hadduu ninku kula dhilo aad adigu qabyaalad ku raacday, adna waad u dhilaysaa bahashu. waa beebaysa.
Adna waad tataabanaysaa.
Dee waaba dee isagaaban qabyaalad ku raacaan ku idhi, miyaan caabudayay? Mise jidka siraad baan kaga tallaabayay? Soo ninaa walaalatiino Habar Yoonisa qabyaalad ku raac maaha. Eeg, marka banka qool cadayna wax kale ma ahayna, reer Gabdoon iyo Abakar Musa u badan. Marka isagana waan qabyaalad diiday, wax kale umaan diidin. In wax kale umaan diidin, in ganacsato la siiyo waan diiday. Taasina qabyaalad bay ahayd oo been maaha wallaahi, dee munaafiq ma yihi. Marka intaa ma igu yidhi, waxaan idhi, waryaahe, Ciidagale barina mid siiya, Ciidagale galbeedna mid siiya. Horta tii way iga aqbaleenoo galbeedkiina waxaa la qoray Khadar, barigiina Ciidagale galbeed waxaa la yidhahdaa Guyoobe, Gaashaanbuur, Dan Wadaago, Bahdeelo iyo Yonis iyo kooxaha waxa bariga dogodhan. Galbeedku waa inta kale. Waxaan idhi, Ciidagale galbeedna xabad wasiira siiya, Ciidagale barina xabad wasiira siiya. Habar Yonis iyo Ciidagalena isleekaysiya, reerka iga kala dirina. Waa taladaydii dirina, waa taladaydii. Habar Yonis dhexdeedana dee reer baanu caburina oo idinaa soo caburiseen oo daala ku caburiseen. Wa ilaahow haddaan carabka wax ka duwayo, waxa mudan Muuse Care, Isxaaq Care iyo Bacawrala iyo nimanka la yidhaahdo Cali Siciid, intaa darajada koobaad ka dhiga. Horta tii Ciidagala way iga qaateen. Aayer buu yidhi, ilaahayow, ilaahayow, dambeyn ka sheegayo, wuxuu yidhi, wala Muuse Caraan wax helin waagi markuu Dee horta kelmadan halkay ka timi?
Warba Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Guri bilaa rinjiye waa Muuse Carre. Jaamac Gaabuush baan ku tooganayay.
Waa daawaday, waa daawaday.
Dee sug haddaba, annagu maadigaanu loo yar kuunay mise biil gaar anagu siisaan? Eeg. Qofka markaad weeraraysa, nabarkii uu kugu yidhi baad ku weeraraysaa. Imika maxaan Ciro ku weeraraa? Waa intii uu yidhuun baan dib ugu dagaalamaa, waa intii uu yidhuun baan dib ugu dagaalamaa. Adigu haddaad iminka i tiri weerarto in labadeenu islayno, maalin aad Cabdalle Ismaaciil kelmadaad ku tiri baan lay Gabose taasuu yidhi. Eeg, wixii fahan. Eeg, Muuse Cirana siduu u dhaco, shaxdan aan soo dejiyey Gadabursiya ka kale oo in awr liqo Muuse ilmadeeriyiin baan kula shiray ambasador. Maxaa laygu xidhay? Ninku dagaal caadiya, weerar caadiya hoosaan waday, cold war wax la yidhaha, warse iyo naataanu noqono, masalaha kala fadhiya iyo gacan libaax, muxuu ahaa, go'da iyo weersaanu kala fadhiisanay. Marka
Marka odaygan Ciro maxaa Muuse Caraa ku sanaday?
Aan intaan dhameeye. Walee Muuse Caraan, walee Muuse Caraan wax helin buu yidhi.
Dhamaysi waay.
Waan cadhooday, waxaan ku cadhooday Muuse Carre wixii ay lacag ii dhiibayeen, wixii ay lacag ii dhiibayeen iyo inantii diyaaradda isaaraysay, inanta diyaaradda isaaraysay adeerkeed baan reebayo Gaboosaa oo daalo lagu soo qowracay. Ayaan idhi, war waxba ma haysatid, ahayna kala daadin, waa tii hore laguu qowraco, imika meyd waad meyd socotaaye. Waran Caddana wax kama qorayno, isaguna maalintii isagoo xisbi sitaalkii lagu soo qowracay baan ogaayey. Cabdalla Ismaaciil iyo qabyaaladii iyo yidhaahdeen dee innagaa faraaya, cidna u joojin mayno. Waayahay, tii markay timi ayaan idhi, haddaba Liibaanow, nabarkaa Muuse Carre ee xanuunkaa hayana yacni karbaash kaga dhig.
Aayar baan subaxii meher Muse Caraa tegey, mikrofoonkaan qaatay. Waa waxaan joogaaba dalka malaa 3 habeen, 4 habeen, 5 habeen, xilalka baa la qaybinaya. Aayar baan intaan mikrofoonkii qaatay baan: "Dowlad bilaa Muuse Carri waa guri bilaa rinjiya." Ku yaroo suldaana ayaa inan guursanayay oo adigu saasaan malaynaya ha. Dowlad bilaa rinji, guri bilaa, dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Habeenkii baa gurigii biibsiga layga yeedhay. Odaygii baa waad igu mudaharaadaysaa. Saan muxuu in adeerkaa ku keenay wala Muuse Carri aan xelin. Liibaanna waa la yidhaahdaayo, jaaniska ma gafo. Wallaahi ma cafiyo jaanis, wallaahi ma cafiyo jaanis, ma ku cafinayo. Haddaad aniga maagtoon kula socdo, jaaniskayga waan aqaanaa, ma gafo. Ina mooga xisbiga hala siiyo, Horyaal TV baan ka idhi. Banka qoolcaday raalli kama yihi. Waa nabarada aan markaa ku tooganayo. Sabaystay soo dhigeen, iyana waan ka raacay. Tan Muuse Carre way soo dhigeen, waan ka raacay. Ama iyagu ha nacdaan ama ha dilaan, manaan ahayn idima lihi dadkaan idinka jeclaa oo dee munaafiq baan intaan taa idinku idhaa. Eeg, waan idin jeclaayo. Leyla Qaadire iyo qoladii qudhaata ee Habaryonis ee qiyamka ii samayn jirtay waxay ahayn Muuse Carre. Runtii intaa waan idinku jecelay, laakiin dee anigaa tayda xoqonayay dagaalka, anigaa tayda xoqonayay dagaalka aniga Jaamac naga dhexeeya iyo guriga gudihiisa sirtaan ogay. Waxaa la yidhi walaa Muuse Carraan wax helin. Odaygii Soodaani baa yimi, albaabkii baa laga furi waayay. Cadhadii xanuunkiibuu Burco ka tegey. Inantii inan la odhan jiray muxuu ahaaye ayaa timi oo tiri qaadkaygii dee shalay markaan Muuse la dagaalamayay wuxuu ahaa 1.5, maantana waa 4.5, maxaa jira? Albaabka ha ka furinaa la yidhi. Ina Fadal baa aga soo maray, albaabka ha ka furinaa la yidhi. Ninkii ina Cadaani ee yacni qurba joogta gaalada Nairobi waraaqaha u qori jiray, safiirka Mareykanka la xidhiidhi jiray, qurba joogtuna lacagta ka guri jiray baa la yidhi albaabka ha ka furina. Wax albaabka ha ka furina. Wax reeri baan saa weegay. Kelmaddii Jaamacna way igu soo dhacday. Deetana waxaan idhi ayar baan haddana soo fadhiistay. Dagaalkayga wuu socdaa. Maalin labaadiiba waxaa guursaday inanka MCH talo. Muuse Carruuna way jeclaayeen oo reerka habeen Muuse kale kaadhanima keento markay meherka leeyihiin, laakiin meher Muuse Carroon ka qaday maba jiro. Meherkii kalaa la yeelay. Waxaa guursaday YMCH hodheel yaroo nibarkiisa ku yaalla oo inan Muuse Carri leeyahay, qolo fish and chips leeday ayaa inan Bahdeelaa guursanayay. Waxa markaa saajinoo Bahdeelaa oo inanta laga guursanayay baa soo casuumay ninkii abtiga ay ahaa ee militariga haystay, Nimcaan, iyo qaar kaloo madaxtooyada iyo adigu militariga iyo cid waliba way isugu timi, kooxdii Ciroo dhan. Mikrofoonkii baan waxaana joogaa ninkan caaqilka idiin ahee, haddana xildhibaanka Muuse Carre, haddana xildhibaanka Muuse Carre. Waxaana dhinacayga fadhiya marka anigu dhankan waxa iga xigaa kaa Muuse Carre, dhankana waxa iga xiga xildhibaankii Faarax Maxamed Muuse Carre. Ina Faarax Gure baa dhinacan iga xiga. Dhinac anigu marka ina Faarax Gure anag fadhiista oo waxaan kale waan iska ilaalinaya, waa juqjaaq. Dhinacan kale daba soo ag fadhiistay saan Maxamed Muuse Cabdallah way iga soo ag fadhiisanaysaa. Xuseen Dheere ninka la yidhaha Faarax Maxamed sir waar aniga maaha hadde kuwaas waa Bakar looga Liibaana widaa barti isagoo fadhiyaa la yidhi caaqil Liibaan baa lasoo dhaweynaya. Mikrofoonkii baan qabsaday. Saan idhi weli waxaan arkayaa gurigina inuu dee hadalkaygii dhameeyey, reerkii iyo meherkii iyo hambalyadii daray ayaan idhi weli waxaan arkayaa gurigu inuu bilaa rinji yahay. Waxaan idhaa uun dherigu halku bilaa milix ka yey. Weli Muuse Carraa maqan. Xukuumadda halkan waxaan uga dirayaa hayna indha tirina. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dowladda kadinka ka wada booday huf kiibaa bahal qanjiidhaa markaan saa usoo fadhiistay igu dhajiyey oo yiri warya Liibaan waa maxay fadhiistay igu dhajiyey oo yiri warya Liibaan waa maxay sawaariikhdana tuuraysaa? Saan dee ninkii Jaamac baan la dagaalamaya ayay dhalay miyaan odhan wala Muuse Carraan waxelin intaan ogeyni daba socdeen ayay dhalay baan idhi. Nin walba nabarkiisaan u taabanayaa baan idhi. Yaa idinku Liibaan taabta xerya aan la gelin ay meelaha aan la isku taataaban ayaa jirta waa loo dhowaanin. Bankii qolcaday baa timi, waan gabdooneeyey, ma yeelaya baan idhi. Waayahay, waxaan qolka number 9 ugu yeedhay ninka la yidhaahdo ina Awr Liqe oo yacni dadka Muuse Biixi ugu dhadhow. Habar wal meelaan ka gala ma garanayo. Waxaan waa ninka Muuse u dhow igu yeedha, waa Fariida way taxaanay. Ninkii baa big la yidhi dhag gaari yaroo soo raacay ambasador baan idhi number waxaan u galay number 6. Waxaan wariye reerkii way mareexaniyeenoo luquntay taagayaan. Xanuunna waan ka dhex arkay, qabyaalad waalanna waan ka dhex arkay. Haddaba ninkii Muuse u tago waxaa tiraa ana idaacaddan soo fadhiisan doonaaye. Waxaan doonaa Habar Awal baale hadday doonaan Boorama ha siiyaan oo shacbigana ana warramaye. Muxuu ahaaye ciidan, muxuu ahaaye ciidan, muxuu ahaaye ciidan musharaxana waxaa ka dhigtaan Gadabuursi. Halkaana xadhiggii waan ka xidhee maaragtaan. Qaadeen xidheene deetana maxaa laygu
War shaashaday garacbanay turturaye.
Waar shaashadda qaraacade.
Aayar baan markaa dee ana fajiilo weynaada baan kama baxayan fajidayda. Aayar markaan intii idhi ayaa habeenkii uu odaygii guri deliibana waad igu mudaharaadaysaa. Saani dee maya, waxaan doonayay sidii Siiraanya inaad siciim weyn noqoto, sida Musabixo Habar Waloo dhan. Yacni dee wuu maakhireynaya ila waa nin caano la-aad ka soo cabay oo yacni buurta sare saaran oo idaha intuu subag yar iisoo cunay idood, ana nin caano geel cabay oo saca Arab dhinac ka galay oo yacni ciida Garxaska ninka u galbeedaysana ciidagala reer galbeed oo Samane iyo Sacad Muuse la soo korayo, laan iyo Sacad Muuse la soo korayo, laanqeyrta dhex joogayoo Xarshin garanayo oo reer galbeed oo reer gabdoonaano maakhiriyo dhashii magaalada ay intan sidaa isu nabaan madaxweyne. Dee taa umaan jeedin, waxaan isla odaygu reerka ha isku wado oo reerka intuu isku wado dee Muuse Care iyo Isxaaq Care, waxaan isla reerka yaan lagaa kala dirin. Dee way fahansan yihiin inaan cadhaysanayo dee oo aan wadnaha goynayo, nabarada guriga ka dhex guuxayana aan xoqayo. Nabaradii guriga ayaan aniguna markaa xoqanaya, gig wadnaha ku go. Jaamicii baa sidaa isoo eegay, markaasuu yidhi waxaad ujeedda waan garanaya, anaad daba socotaa. Ereygii yar ayaan ku yidhi saana iyo dee hore anigu waxba kuma daba socda ee reerkaa la midaynaya. Odaygana waan kaaga mahad celinaya baan Ciidagala bari iyo Ciidagala galbeed inaad masiisa, midna waa Yunis oo waa reer bari, Khadarna waa reer galbeed. Okay, fantastic. Iyagaa choiceka isagaa iskale ciduu keensanayo, laakiin tii uu iga aqbalay. Tii kale un baan arkay ninkii Raacaynaanshe oo loo dhiibay gobolkii oo barasaab laga dhigay, nin maxaan geel qalay oo Xirsi Cismaan oo Cabdalla Ismaaciila uu wasiir laga dhigay. Xanuunkii Muuse Caro caadi usoo baxay, Cabdalla Isxaaq oo la yidhi waa maryaalool, Qaasinkii oo halkan inankii yar ee kamanka sitay ee meelaha ka haysay siiyeyna geeljira inta lasoo qabtay la yidhi qoladan oo deetana Jaamac baa haddana dhiidhi kale ii galay oonan weligay maqal. Beri reer Suguliya dadkanina soo eryadeen, Qaasinku hadda Liibaana waa gob, miyaanay ku saxsanayn in la siiyo? Garxajisnimada way jecel yihiin, maryaaloolkana kuma jiraan. Beri yani reer Sugulena eryadeen, reerkii naga riday bay ahaayeen. Waa taariikhaanan weligay maqal. Nimanka malax baa ka daa Liibaana, yani dhiidhiga sokeeyo ma xoqo. Marka horta nimanku niman buka bay ahaayeen oo dadka u buka. Waa kan aniga igula Ciidagala muxuu doonayaa? Markuu igu aan idhi reerkii hala mideeyana waa kan leh wale Muuse Caraan wax helin ereygaa inaan
Yaa dadkan laayay marka, Liibaan?
Waar hadda maalin dambe nin kale ay soo qaraaci doonee, nin kale uu Imaaraadka kaga yidhi eeg, nin kale oo Muuse Cara oo weyn oo position weyn doonaya, ma sheegayo, way ka kala tuurayaane, ayaa yidhi Imaaraadkan kula kulma, wuxuu yidhi wale Muuse Carow waxba idaan helin.
Yaa laayay?
Marka inanku inuu meel isu sharaxuu doonaya. Inankii iyo Jaamac baa ku kulmay Imaaraadka. Yarkuna waa fiishan jabis, waxba wadwadi maaye. Yarkii oo yacni ooyiyay soo galay, markaasuu yidhi Liibaana waxaad sheegaysay waa rabsanahay. Markaasuu yidhi ninkii dhawaan baa odayga almaadeerka ahina baa yidhi Muuse Caro waana daba guraysaan, wallaahi bilaa talaa inaan dowladdan maanta, wallaahi bilaa talaa wax laydin taageero ma tiidin. Eeg horta wixii kii oo lalaya ay soo galay saan idhi are maynan diintooda yaanuma looyarka Muuse Caraana. Maya.
Muxuu weydiin waaya, odhan waaya 94 imse kaaga dhintay?
Maya, horta isugo, maya, horta isugo dee. Inankii baan anigu ma looyar Muuse Caraana? War nin baan dee dagaal kula jiray, ma reexaanayey oo garxasnimadii in lagu kala tegayana waan arko meesha dadka la kala dirayo oo la isu joojinayno oo luqunta la taagayo oo laleeyahay dadkuba maxay ahaayeen ciddii hadashaba caawa haddaad hadasho xulna Muuse Carre kun buu watay, midinkaa codeeyeyba waa cadhaysnaydeen baa lagu odhanaya. Aniga 30 in afkaabigu yidhi 8000 buu Ciidagala watay. Markaan arkay in yacni waxa loo socdaaba ay tahay dadkii la burburinayaan, waareye hareya Liibaan, Ilaahay baan ka cabsanayaa iyo rag iska dhicinay meel ma wada gashee. Haddaba adiguna Ciidagale oo fajiile oo siyaasile meeshan tollima ma taalle. Horta anigu saariikhii u weynaa baan ku riixay foostada. Foostadii kalea lasoo riixay, waxay ahayd sabayste, iyana waan riixay. TVgii baan fadhiistay. Cabdalle Sacad salaadiintooda maxayna dhex gelinaya? Sow booskii Cadda guda geli maayo? Sow Habar Waloo dhani mudaharaadi mayso? Sow dadku kici maayaan? Inantii Roodanaho telefoon baan hoosta uga diray, gawaranka Xawaadle talaay Habar Walshna way yaacday. Aniga markaa adduunka Habar Walba igu neceb waqtigaa, laakiin dee intaan toos u tago muxuu ma odhan karo. TV-ga iga daawateen Horyaal. Qodobkii labaad een sameeyeyna wuxuu ahaa banka qool caday yeeli maaya baan waaba reer gabdoon. Jaamaca haddaad cirka gujisa baan idhi halkaa la ridi maayo. Habeenka Adisa soo maqiiqdadana ciidan keentaan hata ka dhacda waad arki doontaa baan idhi. Adduun iyo hanti waxaan hayna waan gelinaya. Aniga Sultaan Daawudna hoostaan kala soo hadla, waxaan idhi ah banka qol caday ina moogana, waxaan idhi horta filimka lama tilmooshin baa lagaa tuurayaa. Intaasaan ku heshiinay markaa saddexda iyadu. Waan ka imi fajidii baan haddana u xidha ee labaad. Aakhirkii markay qaban kari waayeen waxay isiraan isugu taga ubudh la dhaca ubudheeya oo jeel geliya. Dee jeelkiina waxay ka faa'iideen oo kuwa maanta cabaadaya. Marka horta Liibaan nin laga badinaya haddii tolnimo la doonayana, Liibaan nin ogol oo reerka ugu jecel oo Garxajis oo dhan jecel weeyaan buu ahaa.
Haddii la yidhahda hala dhooqaystana, dhooqaysi cidiba aniga faji iyo dhooqo qof iga weyniba ma jiro. Hala durduriyana nin diyaar u ahbaan ahaa, tolnimana nin diyaar u ahbaanay. Laakiin hala durduriyo haddii la go-aan lagu gaadho, waa la durdurinaya. Nin cidagalaana waanu cidina igama durdurin waalla. Tolnimo haddii la rabana waa taa maantaba guddoomiyaha la keeno. Eeg, haddii kale laysu naxariisan maayo. Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Marka haddii hala durduriyo lagu heshiiyo, anigu waa hala durduriya lagu heshiinaya. Haddii kalena dee waa laysu qaranaya. Marka nimanku niman xanuunsanayo buko weeye. Cira waa qabiiliste, waa localiste, waa jufayste. Nimanku dad buka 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 weeyaan. Marka intaasaynu topiga caawa ku daynaynaa.
Tan haddaad ku laabatid oo caawana dhan ka leexleexanaysid, ninka intuu TV-ga fadhiistay ee yidhi nacam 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 nacam, ewa ewa yidhi, xisbigii ma yuu dagaal kula jiray? Maciiruu dagaal kula jiray ninkii Xirsi ahaa? Ma macaarad ba? Nimanka surwaalada xidho Al-Shabaab ka tirsan ba?
Nin baa le Xamara.
Ninkan Xirsi muxuu yahay? Ninkan?
Horta waar Horta telefoonkii Fiqe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ii soo dira. Nuurow, horta u taga oo Xamar waaban aadaya, ciraan ku ridayaabe. Ninka col baanu noo wuxuu yidhi saaxiibkaa saaxiibkiisu waa cadowgaa. Anoon Soomaali weyn iyo dowlad iyo federaal iyo diintoona aqoonin, haddana cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Marka waxa weye baashana waa la kala faa'iidaystaa. Scratch my back, scratch your back. Dadka Soomaaliya joogow. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan leeyahay scratch your back, scratch your back. Dhabarkay xoog, dhabarka laysu
Ma inaa Xamar tagtaa doonaysa adu markaa?
Mayaanu Xamar ma tegay, lacag baan soo qaadanayaan cirri ku baabiyo ku dumiyo.
Dee taase waa dee Xamar tegid wey.
Ma aha Xamar tegina, waa scratch your back, scratch your back.
Sidaad lacagta ku helaysaa markaa haddii
Saynu ku helaynaa kuu sheegaya. Muusaa la dhisay, Muusaa la dhisay.
Waa garta.
Waxaa dhisay Jabuuti. Haddana ciraa Jabuuti la dhisay, Cadde Gude, Liibaan, ina Jaambiir iyo ciro Jabuutiyaan baanu hayn. Haddana u dhaqayso, waxaanu kala hornimi MOU-gii, waxaanu raacnay China. Ciraa telefishinka ka hadlay wuxuu Taiwan lama aqoonsanay, Geeska Afrika China dhisa ina dhaafiya. Waxaanu raacnay G21, waataynu la soconay inagoo Garxajisa. Marka maxay ka duwan?
Anuu ma Obe majiitun bala socotay.
Waar Habarawal waa masaakiina, ninka lacagta u doonaya waa Liibaana meel walba gelaya. Haddaa miyaa la adoonsanaya Habarawal? La adoonsan maayo Habarawal. Markaa Qarankuna way naga wada dhexeeya.
China miyaa tagtaa adu berigaa?
Baasha markay kululaatun baynu joojinaynaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay telefoonkaygu waa u furaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi.
China ragga tegi jiray maadiga markaa China sheegtaa, bal anigaa China iga dabageeya. Chinuhu muxuu ahaa?
China Jaamac baa loo diray oo Xamar joogay. Safaaradda Muqdisho Chinisku leeyaa la galay. Chinisku wuxuu bixiyey 4 milyan. 4-tii milyan waa tii dalka lagu duminayey. Dagaalkii Laascaanoodna qayb buu ka ahaa. Cirhana waa kii dee TV-ga waa duubantay dee, isagoo le Taiwan naga saara. Wax qarsoon bay ahayd. MOU.
Ilaahay baa kuusha makawish baa tegay gala China.
De hataa Cira may qadar xayeysiisa u sameynayay? Ma shirkadii ilataanka xayeysiis markuu Cira duubayuu lahaa Chiniiska Geeska Afrika ay maal gashadaan, Taiwanna lama aqoonsanay, Cira Muuse wayna dhaafi, way duubantay.
Marka 4 milyan buu qaata.
$4 million buu qaatay. Gadar wuxuu ka qaatay Ma 4 milyan, 4 bilyan maaha.
Ma milyan mise bilyan? 4 milyan maxay marka ma 4 milyan dalku burburiyey?
Chinisku xoola ma bixiya, 4 milyan buu bixiyey.
Dee marka ma 4 milyan baa dalku baa ku burburiyeen, maxay ahayd?
Dee mee kursi buu doonayay. Maantana hadduu Fiqii soo siiyo, anigu waxaan ma aqaanay, anigu Ciro, anigu waxaan aqaanaa un ciddaan u caraysnay.
Laakiin 4 milyan booda Oodweyne laga heli maayo, waa runtaaye. Oodweyne ma 4 milyan bay Oodweyne yaalla?
Maba oolinba, 4 milyan baan ku yidhi.
Ma taalle, ma taalle, goodana ma taalle 4 milyan, haye.
Marka 4-taa milyan buu Chinisku bixiyey, Gadarna xoogay bay bixisay, Ismaaciil Cumar Geelena qayb buu bixiyey. Lacagtii dalka lagu qarqiyey, masixirada loogu yeedhay, adduunyada lagu rogay, ee Cira adduunka ku qasay, ee waxa weeye buuraha dadka lagu saaray, waxay ahayd Chinese, Gadar iyo Jabuuti. Ilmaada Real Madridkii makaan gubay caawa haddaan Fiqi iyo Jabuuti u tago, waa maya.
Waa maya.
Habana walayna waxaan idin leeyahay in si aan laydin gumaysan ayaynu jilcinaynaa ninka, kursigaynu ka tuuraynaa, madaxweyne siyaasad cusubna waynu doonaynaa. Hayla yaabina, qaranna waanahay. Liibaan baa difaaca iminka markaan ka baxaan Xasan ahay. Liibaan baa difaaca iminka markaan ka baxaan Xasan saaxiibka. Shalayna way ahayd, maantana waxba kama duwana. Muwaadiniintu mahabara walun bay noqonaya, muwaadiniintu mahabara walun bay noqonaya, muwaadiniintu mahabara walun bay noqonaya. Meel kastana waan u gelayaa, waan aqaanaa dhiidhiga meel kasta, weliba nin khajila miyaanu naxaa.
Marka adiga iyo Ciro dhammaantiin kursiga waxaad ku fuusheen inaad dalka burburisaan.
Wadamo cidda ay ka qarsoontay baa jirta, ilaa Musabixi baa ogay. Yay ka qarsoontay taasi?
Mooga Muuse moogay waxaan.
Waa ogi, wallahi wuu ogi, laakiin waa landheere, wuu ogi.
Haye.
Ninka waa nin landheere, laakiin waxaan oo dhan wuu ogi macabar wala.
Laakiin wallahi waxaa ka naxay 4 milyan oo jeel laga soo qooday in dalka lagu burburiyey, 4 milyan jeena laga keenay, laakiin Oodweyne iyo Goodaba 4 milyan lagama helo, wallahi laga helayn.
Laga helayn.
Gaboose miskiin buu ahaa, inuu siyaasadaha dhex qaadaabay ahayd oo dollar midhan buu ka dhergilaaye. Waa muwaadin isagu, waa miskiin muwaadina. Laakiin maanta xataa haddaad dhacdaan lacagta waxaa haysan lahaydeen 2 2 milyan, 3 3 milyan, haddaad siyaasadii dhex qaadi lahaydeen China, Laascaanood. Laakiin Muuse Carre waxay dhahen muwaadiniin baanu nahay. Halkay dunida muwaadin ka shaqaysa.
Dee anagu eeg Eeg liiban, hortaa nacaayinaadar annagu aqoon haddaan kursi fuullo iyo haddaana fuulin, dalka Somaliland lacag baan ka soo saaraynaa. Eeg, dhakhtaraan leenahay, eeg, dhakhtaraan leenahay, maskaxda ayaa lacagteeda maskaxda ku baranaa. Laakiin Ciro dee muxuu kaga shaqayn karaa hadda Hargeysa? Hadduuna madaxweyne noqon, Hargeysa muxuu kaga shaqayn karaa?
Waa run, waa.